Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kasta aad joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka, walaashin Shukri Aadan Buule. Waxaa jiray video aan sameeyey ayaan dhaweyd 3 beri miya mise 4 beri ka hor oo toonta ka hadlaysa. Markaan sameeyey videogaas, faa'iidooyinka leedahay iyo jirka waxay qabato ayaan ka hadlayay. Dad badan ay la soo xiriiray oo dhahayaan, "Abay, see loo sameeyay? Iyada muuqaal noo soo geliyay." Qaar waxay dhahaan, "Miyaan jarjaraynaa?" Qaar waxay dhaheen, "Ma tunnaa?" Way dheertay. Marka waxaasoo dhan, marka waxaan rabay mashiinka inaan tuso. Mashiinkan yariiska ah loogu talagalay inaad soo gadatiin. Mashiinka markaad soo gadatiin, waxaa loogu talagalay toonta ayaa lagu mashiinkaas yariiska toonta ayaa soo qaadanaya, waa ku ridanaysaa. Markaa ku ridatid, xoogoo toontayda way weyn tahay because hadda xoogaho wasla aniyada was dagaalayna ujeedaa, because toonta xoogaho weyn way weyn tahay. Haddii toontaas oo kale isku daydid inaad laqadid, waa ku dhiman kartaa. Asxaabta, iska ilaaliya. Mashiinkan soo gata, bahasha geliya. Markaa gelisiin toonta, hadday yartay hadday weyn tahayba, markaas waxaa sameynaysaa iyada kuu shiidayso. Haddaa rabtid waan jarjara dhahda, gacmay kaa urinaysaa. Haddaa dhahda waan tumaaya, waqti dheer waaye. Mashiinkan yar markaan oo arkaysiin, markaan si fiican u geliyey, waa kaas aan si fiican u geliyey, aan ku aadiyey, way soo baxaysaa iyadoo shiidanay soo baxaysaa oo dhuunta hadhow markaa cabisid waxba kuuma istaagayso oo toos aa u liqisid waaye. Si fiican mar waa ujeediin inay shiiday. Hadda saasaa dhehaysaa, way soo daadanaysaa. Waxa kale oo galka iyo waxa cadcadna kore kaaga haraya. Soo mujeedin, asxaabta, si fiican u fiiriya. Waa kaas. Markaas saasay u hagaajinaysaa, u shiidaysaa. Markaad u shiido, waa ka saas aan uga bixiyaa qaadadaas. Markaan uga bixiyo, ani natural waxaan jeclahay inaan ku darsado, maxaa la dhahaa, malabka, because toonta xoogaha way iska adagtahay, asxaabta, because sideeda way ureysaa, haddana way adag tahay. So haddaa hal xabo qaado oo aa ku darsatid malab, way kuu dejinaysaa. Malabkii macaan waaye isna. Malabkana faa'iidooyin badan uu leeyahay, meeshan laguma soo koobi karo. Markaa saas sameeyo, koobkayga biyaha oo qandaca soo qaataa, waan ku shubtaa. Markaan ku shubto, waa ujeediin, markaa ku shubatid koobkaaga biyaha oo qandaca, saasay noqonaysaa. Marka waa isku walaaqay, si fiican iskugu walaaqay si iskugu dhex gasho, because waxaa rabtaa waxaan oo dhan inay si fiican isku dhex gasho. Waana daawo, meeshan laguma soo koobi karo faa'iidooyinka leedahay, because infectionka naagaha way u fiican tahay, ragga way u fiican tahay, ilmaha yar way u fiican tahay, xabadka qofka haduu xiran yahay. So videoga inaan kusoo celiyo ma rabo, because hadda muuqaal ahaan bis inaynu tusaan rabay. Isoo full video dhan aan kasoo hadlay oo 3 beri mise 4 beri ka hor aan kasoo hadlay. Saasay noqonay, asxaabta. Saas marka way eg hadda ujeedaa, hadda wax dhan kama arkaysid. Okay, wax yar xoogaho yaryariisa ka arkay, laakiin iyo markii la tumo yar kale kamid ma aha. Mashiinkan aynagu dhiirigelina inaad soo gadatiin, asxaabta, inagoo mahadsan, because mashiinkan wuxuu kaa caawinayaa inay shaqada kuu fududeyso oo hadhowna toonta si yar oo fudeed ah u cabtid, wixii dhan kuu kala fududeynaysaa. So arthritis-ka u fiicantahay, maamooyinka jilbaha xanuunaya hala tuso, asxaabta, sida u arkaan ee ugu fududaatay intaad tumi laheedeen. Ma rabo hadalka inaan igu badiyo. Faa'iidooyinkeeda halkan laguma soo koobi karo. Habakiilin ha noqonina. Subscribe noo sameeya, like noo sameeya, share noo sameeya. Waa ana walaashin ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.